Halkani waa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Dhowaanayayna ahayd markii si rasmiya xadhigga looga jaray xafiiska wasaaradani ay ku yeelanayso gobolka Awdal. Wasaaradani ayaan horey wax xafiisa ugu lahayn guud ahaanba gobolka Awdal tan iyo xukuumadihii kala duwanaa ee dalka iska soo daba maray, iyadoona la ogyahay in wasaaradani ay ka mid tahay wasaaradaha ugu dakhliga badan leh. Hase ahaatee, muddada intaa leeg ay wasaaradani ay kusoo howlgeli jirtay xaalad adag, maadaama ay meesha ka maqan tahay qalabkii ay xarun dowladeed ay ku howlgeli lahayd. Haddaba dhowaan ayuunbay ahayd markii xafiiska wasaaradani laga hirgeliyey gobolka Awdal, taasina ay dabooshay baahidii wasaaraddaasi, iyadoo xafiiskanina uu noqday mid ay bulshadu ay kusoo hagaagto. Waxaanu saaka booqanay xafiiska wasaaradani ee laga hirgeliyey gobolka, balse aanu u ogaano shaqada meesha ka socota. Waxaana goobtaasi ay indhahaygu qabteen shaqaale kala duwan oo ka howlgalaya xafiisyada wasaaraddaasi. Maamulaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle, ayaa waxa uu nooga warbixiyey xafiiskan dhowaan loo hirgeliyey wasaaradooda iyo sidoo kale gaadhi maalintii shalay lagu soo wareejiyey wasaaraddaasi, taasi oo ugu deeqay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, isagoona maamuluhu halkaasi uga mahadnaqay wasiirka guud ee wasaaraddaasi.
Ugu horeyn, halkan waxaa salaan iyo mahadnaq isla socota u marinayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Maxamuud Xasan Saacad Saajin, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiista, Mustafe Maxamed Godane Cali Bile. Run ahaantii, waxaan kaloo mahad gaara siinayaa dhammaan howlwadeennada xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska, xarunta guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska, iyadna mahadnaq gaaraan u gudbinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska iyo agaasimaha guud oo run ahaantii noogu deeqay shalay oo ay ahayd bishuu 24, 2024-kii bishii toddobaad 2019, waxay noogu soo deeqeen gaari baraade ah oo run ahaantii loogu shaqayn doono xarunta guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee ku leedahay gobolkani Awdal. Run ahaantii, gaarigaasoo baahi weyn loo qabay. Xafiisku ama shaqaaluhu waxay u shaqo tagaan Goroyacawl oo magaalada u jirta 8 kilomitir. Inta hore gaari anagu volunteer ahaan u lahayn ayaynu ku tegi jirnay. Maanta laakiin gaari ay dowladdu leedahay ayaynu ku shaqo tagnaa oonu ku tagnaa xafiiska aan ku leenahay kastamka Gorayacawleed. Taasi mahad gaaraan usoo gudbinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska. Haddii warbixin guud aan ka bixiyo xafiiskan, waxaynu furnay 25-kii bishii lixaad 2019. Waa xafiiska gobolka Awdal ay wasaaraddu ku leedahay. Isla maalintaasi waxaynu bilownay inaynu derder gelino liisamadii ganacsiga saa u qaataan ganacsatadu. Saanu ognahay, ganacsigu ama ganacsatadu waa lafdhabarta ganacsiga dalka. Saasay ay tahay, haddana badankoogu, si aa wasiirku hore u sheegay, 80% ma lahin liisamo, 20% baa leh. 20%-ka intooda badanna uu ka dhacsan yahay oo muddo 10 sano ah ayuu qaarkood ka dhacsan yahay, qaar 5 sano uu ka dhacsan yahay. Hore wasiirku wuxuu sheegay in loo fududeyn doono kaa 10-ka sano ka dhaca cashuurtii lagu cashuuri lahaa liisamkaasi, oo 2 sano ninka 10 sano lagu lahaa 2 sano laga qaadi doono lacagtiisa. Imika iyo haddan waxaynu wadnaa dardargelintii liisamada iyo say ganacsatadu u qaadan lahayn. Ganacsada annaga waxaa nagu waajiba oo ka wasaar ahaan nagu waajiba inaan ilaalino wixii iyaga duri ama dhib ku ah, inaynu ka ilaalino waa waajib bay nagu tahay. Iyagana waxaa waajib ku ah inay qaataan liisanka ganacsiga. Waxyaabaha qaar iminka soo babaxayaan aragna waxaa ka mid ah nin 10 sano magaca meheradiisa ku ganacsan jiray in maanta ay dhacday in bedel laga dhahdo magacan aduu malihida, nin kala liisan ku qaatay. Taasi waa dhibaato qofka ganacsada ay isu geystay, magacuu 10 sano ku shaqaysan in la dhaa maanta gidaarkii ka fur oo macnaha ku shaqayso.
Dhanka kale, maamulaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle, ayaa waxa ugu baaqay ganacsatada kala duwan ee gobolka Awdal inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay wasaaraddaasi ay uga soo doontaan liisamadooda.
Waxaan kaloo halka uga faa'iidaysanayaa ganacsatadu inay qaataan liisan ganacsiga dhammaantood. Qolana liisan ganacsiga laga qaadi maayo ama loo samayn maayo, qolana laga deyn maayo. Ganacsatadu way siman yihiin. Nin laga dhaafi karaa ganacsiga liisan ganacsi oo aan lahayn ma jiro. Meherad kasti ama ganacsi kasta, ama ha weynaado ganacsigaasi oo ganacsi waaweyn oo ha noqdo, cidna loo eexan maayo. Nin kastoo wixii ku waajiba liisan ganacsi ee ku waajiba inuu qaataayey waa muhiim.
Muhiim bay u tahay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.